Raxiim. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, la taliyaha wasaaradda, agaasima waaxeedada, hay-adaha caalamiga ah, mas-uuliyada halkan ka jooga, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadleh isugu keenay halkan, nabadda iyo amniga iyo ina siiyey waxa weeye iyo firaaqa iyo caafimaadka, nicmooyinka faraha badan leh aynu haysanno. Waxaa kaloon marlabaadka bogaadinayaa wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska. Wasaaraddu dadaal badan bay ku bixisay waxa weeye daryeelka bulshada, khaas ahaan siyaasaddan. Inta kulan ee la qabtay waxaan filayaa kulankani inuu malaha shan ama lix noqonayo. Badankooga waan ka soo qayb galay, haddaanan dhammaantood joogin intooda badan waan joogay. Siyaasaddana laftigeeda waan hayaayoo wax badan baan ka akhriyey. Siyaasaddani daryeelkii bulshada wax fara badan bay ku tarasaa, aadna muhiim bay ugu tahay. Waa midoo waxa weeye waxaa deeyana baahideeda kordhinayaba oo soo dedejinaya. Waxaa dhowaan golaha wasiiradu ansixiyey siyaasaddii benshanka iyo waxa weeye ee qaranka ee shaqaalaha dowladda. Dee kala badh ama in ka badanna bulshadeennii waxay u shaqeeyaan institutions private. Waxay u baahan yihiin iyaguna inta xuquuqahee uu leeyahay qofka wasaarad ka shaqeeya, inta uu xaq leeyahay buu leeyahay qofka kale ee shaqaale institution kalena ka ah, shirkad private ka ah, xarun waxbarasho ka ah, cisbitaal ka ah, meeshuu doono waxa weye meel private ah. Siyaasaddani markaa waxa weeye waxay si guud u daryeeli doontaa bulshada dhammaanteed. Waxaa ka farcamaya xeerar iyo xeer nidaamayaal iyo hagayaal. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha siyaasaddan qeybta ka ahee ee soo maray golaha wasiirada laftigeeda siyaasaddii carruurta naafada ah, oo si gaara waxa weeye bulshadeennuna dhaqan ahaan waa bulsho islaama isu dabacsan, laakiin meelaha qaar ay adadayg iyo kakanaan ama ay ku jirto, oo laga yaabo xataa waxaa dhaqankeena ku jira wixii casarka laysu arka cishaha laysu caayaa, soo maha? Hadduu maanta qof lug ka jabo, berriba laangadhow baa la odhanayaa, soo maha? Hadday maanta il wax kaga dhacaan, berriba cawarow baa la odhanaya. Markaa taa laftigeedu waxay u baahan tahay, waa waxyaabaha qofkii dhibta ku keeni kara ee dee loo baahan yahay in bulshadii laga wacyigeliyo. Markaa siyaasaddu nidaamyo wacyigelineed, nidaamyo dhowraa, qofka dareenkiisii in la dhowraa waa wax muhiima. Qodobada kale ee muhiimka ahee ku jiray taa hore waxaa ka mid ahaa naafo maxaa loo yaqaanaa? Maalmaha doodana waan ku daray anugu ee waxaa jira innaga tusaale ahaan dadka gaagaaban waxaa la idhaha dwarfismku, cilinka ee gaabani muxuu noqonayaa innagu waxa weeye, waayo qofku wax kasta oo ku ah dhibaato oo bulshadii ay ku takoorto amase ay ku ceebayso, saameyn buu ku yeelanayaa horumarkiisi iyo waxbarashadiisi iyo waxaas oo dhan. Marka waxay u baahan tahay taasi waxa weeye waxyaabaha la tixgelinayay ka mid ahayd aan siyaasadaha horena ku kordhinay. Sidoo kale siyaasaddan dee waxaa ka dhalanaysa tii benshanka ee aynu sheegnay, taa qaranka tii u dhigmaysay. Dadkeennii sida privateka u shaqaynayey ama cid maxaan ku dhahday private institutionska u shaqaynayey ee 20 sano qarankan dee iyaga laftigoodu wax tarayey, 20 sano maalintuu dhamaysto ama 30 sano wax ku dhow, in aayarun sidii dameer garbabeele la yidhaahdo iska soco, dee wax saxayana maaha. Inuu qofkaasi xaq wuxuun helaa waa lagama maarmaan, in uu waxa weeye daryeel caafimaad helaa waa lagama maarmaan. Waxaasoo dhan bay waxa weeye siyaasaddani wax ku tari doontaa. Aan rajaynayaana insha Allah marka ay dhaqan gasho inay bulshadeenna meelo badan intaa aan taabtay iyo waxa hore laynoogu sheegay wax fara badan ay bulshada ku kordhin doonto. Dadaalkay wasaaraddu ku bixinaysana aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu bogaadinayaa, idinka oo ka wakiila wasaarado iyo hay'ado kala duwanna oo siyaasaddan inaad xambaartaan la rabo, fahanka hore aad qaadaan, Aad baan idin soo dhaweynayaa. Shirkan saasuu inoo furayay. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.